Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Halkani waa fagaaraha khayriyadda oo ka mid ah goobaha ay dadweynuhu codkooda ka dhiibanayaan. Degmada 26-ka Juun codbixiyaasha ka diiwaan gashan ayaa halkan ka codaynaya maanta. Somaliland maanta waxaa looga dareeray doorashadii siddeedaad ee qof iyo cod ah taariikhda Somaliland. Waa maalin ku weyn shacabweynaha Somaliland oo taariikh u ah oo ay in badan sugayeen. Sannadihii ugu dambeeyey hadalhaynteeda ayaa taagnayd doorashadani. Maanta oo ah 13-kii Noofembar 2024 ayay si rasmi ah u bilaamatay codbixinta muwaadiniintu. Waxaa u diiwaan gashan doorashadan in ka badan 1,200,000 oo codbixiyayaal. Waxay u codaynayaan madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jiraya 10-ka sane ee soo socda. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha dimuqraadiyaddu ay sida weyn uga hirgashay Geeska Afrika, xilli ay mandaqadda Geeska Afrika ay ku xiran yihiin xasarado siyaasadeed iyo mid colaadeed. Musharaxiinta xisbiyada ku loolamaya ee Waddani, Kulmiye iyo UCID ayaa iyagu subaxdii horeba ka dhiibtay codbixintooda magaaladani Hargeysa.
Safka waxaan ku jira saaka waa berigi markaan soo tukadaan mid, haddana diyaar baanu inaan codeeyo. Waxaan rajaynayaa doorashada si macaan oo guula ay noogu dhammaato oo nabadgelyo buuxda Ilaahay nooga dhigo. Waxay iga dhintay farxaddii waddankayga oo dhan baan inaan maanta aan gacanta ku hayo abaan u haysto. Waa tii saddexaad oon ka qayb galo dalkayga een u codeeyo, waa tii saddexaad. Waana rajaynaya inay guul ku dhammaato. Ummaddaydana waxaan leeyahay saa iyo nidaamkaa wanaagsan ay ku socotaan ee adduunku hayna daawato, Afrika hayna daawato. Afrika qaar baynu ka horraynaa, haynagu daydaan kuwa is cunaya Soomaalida inala midkii, haynagu daydaan baan leeyahay.
Daawadayaal, weli waxa ay dadku ku jiraan safaf dhaadheer. Waxaa muuqata in ilaa iyo caawa ay sii socon karto codaynta doorashada Somaliland. Dadweynahan waxay soo dooranayaan madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota hogaaminaya iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jiraya. Bal waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qayb galay doorashadani. Maama, ka waran dareenkaaga bal maanta?
Dareenkaygu aad iyo aad buu hooyo u fiican yahay. Waxa weeyaan codkii baynu dadka siinanaa, madaxweynayaasha ku khayr qaba Allah inoogu dhiibo. Ilaa shantii saaka, ilaa shantii saakaan ayaan soo socday, waan soo lugeynayay, gaadhna waan waayey. Marka waaniga khayryada ka codaynaya, meel fogna waan ka imid. Waxaan rajaynayaa madaxweyne khayr qaba inuu Ilaahay inoogu dhiibo, ku khayr qaba oo ummadda u daneeya, oo ummadda shicibka u daneeya, oo masaakiinta eega, inuu Ilaahay inoogu dhiibaan rajaynaynaa hooyo.
Maanta aad baan u faraxsanay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Iminka stadionkii baan ka yimi, haddana waxa lagu kamad ku qoran tahay musharaxa Cabdiraxmaan Ciraan u codaynayaa, labada codba siinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne ku garab taaganay, insha Allah guul iyo gobonimo rajaynaa. Farxaddeeda in lama soo koobi karo. Haa, tii hore warqad baan lahaayo, warqadiina way iga luntay. Markaa tan baan codayn, tan Cabdiraxmaan baan ku hubsanayaa insha Allah. Waxaan leeyahay adigana haa farxad weyn, wallaahi bilaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Insha Allah waxaan leeyahay isagana Ilaahay mid khayr qaba Cabdiraxmaan Cirro ah inooga dhigo. Marka Cabdiraxmaan Cirro guul baan leeyahay iyo isbahaysigaba.